Waxaan soo dhoweynayaa oo barnaamijka caawa inoogu martiya wasiirka cadaaladda ee Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo qadka kaga jira magaalada Gaalkacyo, Ambassador Cabdirasaaq Axmed Shoole oo horeyna isna safiir usoo noqday dalka Suudaan, Soomaaliya u matelay, ayaa isaguna qadka ku jira, waa siyaasi Puntland kasoo jeeda. Caashe Geelle, wasiir hore, dhowr xilal bay kasoo qabatay Puntland, iminkana waa madaxa ururka TAG, waa urur arrimaha bulshada. Caashana waxaan ku naqaanaa 30kii sano, 20kii sano ugu dambeeyay arrimaha bulshada inay runtii xubin firfircoon ka tahay.
Puntland 25kii sano u dambeysay meel nabaday ahayd, doorasho qof iyo cod ahna way ka dhici kartay. Waxayna ahayd hadda ka hor inay ka dhacday ahayd. Isku daygan isku day baa ka horreeyey, wuu dhicisoobay. Marka waxaa hortaagan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda Puntland dadka marna ma aysan ahayn, marna ma ahayn dadka wax hortaagan. Annakana madasha siyaasadda Puntland ahaan maan diidanayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin hanaankay wax ku socdaan baan saluugsanayn. Waxaan ka baqaynayn hadda way dhaceen, dagaalaa dhacay, colaad baa dhacday, waxaa dhacay gobolladii qayb ka mid hadda inaysan doorashadii gelin, oo macnaha iyada oo aan la wada socon. Annaka waxaan rabnay waxay ahayd geedi loo dhan yahay oo la wada guuro oo Puntland ay wada guurtaan rabnay. Marka haddana ma aysan dhicin, ayaan darro weeye, laakiin amni ahaan iyo inay ka dhici karto intaba aniga waan aaminsanaa, horena waa uga soo shaqeeyey, waana ogaa Puntland. Waxaana tusaale fiican oo cad noqon karay saddexdii degmo oo la qabtay, inkastoo qabashadii saddexdii degmo iyo 30kan degmo hadda ay kala duwan yihiin, oo waxaad dareemaysaa markaad saddex dhinac ka eegtidba inay kala duwan yihiin. Kow, diiwaangelinta saddexdii degmo u horreysay oo laba degmo oo rimuud ku yaala iyo degmada Qardho ah, 46,000 iyo dheeraad baa isdiiwaan geliyey, tiro badanoo dadna way ka codeeyeen. Hadda oo 30 degmo la diiwaan geliyeyna oo ay ku jiraan magaalooyinka ugu dadka badan ay ku jiraan sida Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, magaalooyinka ugu waaweyn ay ku jiraan. Haddana waxaad dadka diiwaan gashaan waa aragteenoo waa 400 oo wax dhiman waay. Marka taasaa waxay daliil u tahay dadka la rabay in la diiwaan geliyo inaan la diiwaan gelinin, maysan la diiwaan gelin. Waxaana keenaya waxay ahayd kala qaybsanaanta bulshada ay ku kala qaybsan tahay iyo aragtida negativeka ah ee laga qabay ujeeddada laga leeyahay doorashadan. Taasaa marka keentay. Laakiin Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabaday ku dhammaatay. Waxayna calaamad u tahay bisaylka reer Puntland iyo sida ay mar kasta ugu heelan yihiin inay ilaashadaan nabadoodii iyo inay muxuu ahaa inay saameyn ku yeeshaan hoggaankooda yani matalaya. Waxaase aad uga xunnahay annaka kala qaybsanaantii aan ka baqaynay. Waa og tahay Puntland waxay ka kooban tahay 9 gobol. Doorashada hadda waxa galay waa 6 gobol, 3 gobol oo ka mid a doorashadii ma aysan gelin iyo degmooyin ka mid a ma aysan gelin doorashadii, ma aysan gelin. Arrintaana waa laga wacnaa, waana laga macnaha fogaan karay oo haddii markii hore dowladdu ay ku wadi lahayd si inclusive ahoo oo macnaha si hanaan loo dhan yahay hadday ku wadi lahayd, waxaan arkaa in laga baaqsan karay natiijada hadda soo baxday oo ah in qayb Puntland ay doorashadii gasho, qaybna aysan doorashadii gelin.
Laakiin ambassadore, wasiirka noo imaan doono kolley su'aalo badan baa u yaala, inuu jawaabna way ahayd, laakiin waxaan ciyaaraynaa doorkii ahaa qofka maqan in la difaaco. Waa runtaa meelaha laga qaban doorashadii, laakiin inta badan waa la qabtay. Haddii la qabtay doorashadii 30 degmo laga qabtay, oo laakiin dhinacyo way jiraan xagga amniga looga baaqday, gaar ahaan gobolka Sool oo kale markii hore guddiga doorashada ay u go'aamiyeen in loo qabto. Tan laftigeedana guddiga waxay yidhaahdeen waa la qaban doonaa. Caasha, mikrofoonka waxa yar iska xir walaale. Marka Cabdirasaaq, haddii marka sidaasi qorshihii la dejiyey oo maalgelinna loo helay, doorashadii la diyaariyey, doorashadii kalena waqtigeedii uu dhow yahay oo aan ilaa hadda aanan ogeyn dib in loo dhigay, soo lama oran karo guddigan doorashada wixii ay qaban kareen waa qabteen oo way dadaaleen, oo calal aqal int waxaa la qabtay 90%? Kala qaybsanaanta ay sheegaysa xaggee ka keentay, ambassadore?
Mawlid, kala qaybsanaanta waxay ka timaaday siyaasiyiintii inaysan u dhammayn. Tartanka dhacay waa dareemi kartaa, 9 urur baa galay.
Waa dareemi kartaa resultiga hadda preliminaryga oo hadda oo hordhac oo soo baxay siday u kala tahay, qof kasta wuu dareemi karaa. Gobollo badan baa ka maqan. Gobolka Cayn oo kale waa gobol ammaan ah oo haba yaraatee wax dhiba aysan ka taagnayn. Gobolka Sool degmooyin ka mid oo waxaa jira aan wax dagaala iyo wax shida aysan ka taagnayn oo fara badan baa jira, ayada aan doorashadii laga qabanin. Gobolka Sanaag degmooyin doorashadii aysan ka dhicin baa jira. Marka sideedaba inaan mid ogaano weeye, hanaankan marka laga guuraya hanaankii 4.5 ka ahaa ama hanaankii beelaha ku salaysnaa kan loo guurayo, waxa fiican dadka oo wada socda inay wada guuraan. Dadkuna rabitaankooda siyaasiyiin iyo bulshaba waxay tahay in hanaankii hore laga guuro oo hanaankan loo guuro wuu ahaa. Waxaana daliil kuugu ah saddexdii degmo u horreeyoo la qabtay, Puntland kuma aysan kala qaybsanayn, waa loo dhammaa. Cid macnaha aragti ka duwan qabtay ma aysan jirin. Kalsooni waxaa lagu qabay guddiga doorashooyinka baa kalsooni lagu qabay, macnaha hanaankaas u qabanayay. Waxaa ururada oo dhan way ka qayb qaateen, siyaasiyiinta Puntland oo dhan oo kala duwan, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda jooga, kulli qayb bay ka ahaayeen. Laakiin middan dambe waxaa loo arkay in dana siyaasadda laga leeyahay. Danuhuna waxaan filayaa natiijada marka soo baxda kadib ayay caddaan doontaa directionka dowladda ay qaadato. Yani waa wax lagu ammaano Saciid Cabdullaahi Deni wuu ku dhiiraday inuu hanaankan uu macnaha hirgeliyo ku dhiiraday. Laakiin saddexdii degmo markuu qabtay inuu 30kan degmo ku xijiyey markiiba way ahayd. Hadday markiiba uu ku xijin lahaa dhibaatadan iyo culayskan ima yimaadeen. Hadda waxa laga hadlaya waxay tahay natiijada waxay soo baxaysaa in 10 days ay ku soo baxaysaa natiijada finalka ah. Ilaa bil bay qaadanaysaa. Marka hore waxaa soo baxaysa natiijada guddiga doorashooyinka, kadibna tii maxkamaddaa soo baxaysa. Marka processkaas inta uu socdo, already June waa dhammaanaysaa, July baa la galay. Mandatekii dowladda 5 bilood baa markaas ka harsanaanaysa. Mandatekii madaxweynaha hadda jooga 5 bilood baa ka harsanaanaysa. Haddii marka bish 8-da January haddii la gaaro, xaggee dadka la aadinayaa? Sanadkii marka khasaaray oo madaxweynuhu uu danihiisa gaarka ahaa iyo privateka ku mashquulsanaa iyo hankiisii ahaa inuu Muqdisho madaxweyne ka soo qaato ku mashquulsanaa, saamaynta waxay ku saameyn ku yeelatay Puntland bay saameyn ku yeelatay, oo waxay ugu yeelatay hanaankii.
Waa gartay Ambassador, waa mahadsan tahay. Cilad baa weli adiga laftiga ku qabsata umalaynaya. Bal Caasha, wasiir Maxamed Cabdiwahaab weli wuxuu isku dayayaa inuu soo galo, waa ii soo qoray, fariin baa jirta, cilad baa jirta uu leeyahay. Caasha, ma maqlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. May maqlaysaa, Mawliidow?
Soo dhowo walaal Caasha, haa.
Mawlid walaal, waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad u mahadsantiin u idhaahdo saaxiibada kale oo ku jira oo martida noo ah. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay, muxuu ahaay, Ambasador Cabdirasaaq. Walaalow, horta muxuu ahaay, waxaan rabaa mid inaan ku afeefto. Horta anigu xisbiyada mucaaradka ma ihi, dowladdana ma ihi, xisbiyadana kuma jiro. Waxaan ahaa siyaasi Puntland asaaskeeda wax kasoo asaasay, isla markaasna wax kasoo qoray charterkii iyo constitutionka Puntland hadda ay leedahay. Waxaan ahaa, muxuu ahaaye, siyaasi 15 sano kadib markuu xilka ka tegayna yacni still u heelan Puntland inay aragto mabaadi'dii loo asaasay oo hirgalay. Mabaadi'daas walaal waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, 3dii sano ugu horreeyey charterkii ah waxaa ku jiray in dadka reer Puntland ay qof iyo cod u dareeraan. Xilligaas waxaa la sameeyey 66 baarlamaanka ah. 66daas xubnood dadku kuma wada qanacsanayn oo dadka maysa deeqin, laakiin qof kasta wuxuu ku qanacsanaa oo wuxuu islahaa 3 sano kabacdi markii la gaaro ayaad waxaad heli doontaa fursad, fursadaasna aad muxuu ahaayey ku heli doontaa xaqa aad leedahay. Waxaan u bixinay waagaas waxa la yidhaahdo xaq ma ahana, waa xal. Sababtaa waxaan rabnay inay Puntland dhaqaaqdo. Walaal, ilaa waagaas waxaan sugaynay in ay muxuu ahaa riyadaas shacabka rumowdo. Maanta waxaan kamid ahay dadka 100% ku faraxsan muxuu ahaay in la gaaray qof iyo cod la gaaray oo degmooyinka la gaaray. Waxaa jiray degmo kasta dhibaatooyinka ugu yar oo haysta waxaa kamid ahaa degmadu markay damacdo inay xoogaa councilka qabaa'iladu soo doortaan.
Markay xoogaa yar dhaqaaqaan oo aad istiraadid xoogaa hawl yar bay qabanayaan ama bulshadii ayagaa isfahmay, waxaa dhici jirtay in maxaa la kala diro. Marka maanta waxaa aragnay saddexdii degmo oo tusaalaha ahaa inay noqdeen degmooyin xor ah ee fandinkooda raadsanaya, aan welwel ka qabinin muxuu ahaaye in la kala diro. Maanta marka inay 30 degmo ay Puntland ka dhacdo, runtii anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo kaleeto natiijada hordhaca ah oo hadda soo dhacdhacaysa, sida ay kalsooni u gelinaysa dadka oo ah inaan macnaha la dhihi karin xisbi baa ku shubtay, laakiin xisbiyada tartamaya ay muxuu ahaaye qofba wax inuu ka helay. Waxaan is leeyahay waa dadaal la sameeyey, waxaan is leeyahay waa farxad Soomaaliya usoo hoyatay oo historic ah, waa wax ku dayasho mudan. Adduunka meel kasta doorashooyinka waxbaa ka kharibma, laakiin waxaan ku faraxsanahay shalayto oo 25-ka ay doorashadii dhacday in aan hal qof oo dharbaaxo lagu dhuftay iyo hal wax oo rabsho ah oo dhacday iyo qof qof ka horumar inaysan jirin, si amniga ku dhacday. Arrinta kale oo muxuu ahay Garoowe iyo saddexda degmo oo kale lagu dib loogu dhigay, aad baan ugu faraxsanahay. Sababta waxa weeye Puntland waa gaamirtay, dhowr iyo 30 sanay jirtaa. Marka inay gacanka hadal ay samayso oo qofka qoriga wataa wuxuu rabaa isagu khalad inuu ku sameeyo. Marka in Puntland ka aamusto, xaaladda dejiso, guddiga doorashooyinka ay yiraahdaan doorashadaas way dhici doontaa, dib baa u dhigna, sharcigoodaana sheegaya, taasna aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa marka dadka reer Puntland oo dhan oo muxuu ahay hadda dhaliishan, waxa weeyaan adduunkan wax 100% dhammaystiran ma laha. Dowladda ayaan dhowta baaqyaan u jeedinay, baaqyadaas waxaa kamid ahaa madashan hadda walaal Cabdirasaaq uu ka mid yahay, waxay qabaan tabashay qabaan in tabashadooda la dhegeysto. Puntland waxay kusoo caanamaashay isdhegeysi iyo wadahadal bay kusoo caanamaashay. Marka in muxuu ahaaye iyaguna ay aragtidooda soo jeediyaan, dowladduna ay la fariisato, laakiin mustaqbalka shacabkaas masaakiinta ah oo kasoo daalay dagaalada iyo muxuu ahaaye dhibaatada iyo sicir barar kasoo daalay inaan haba yaraatee korkooda lagu goortamin baan anigu walaalaha u jeedin lahaa. Waxaan jeclaan lahaa codkooda in la dhegeysto, waxaan jeclaan lahaa inaan cillad loo yeelinin muxuu dadaalka quruxda badnaa oo samaysmay. Anugu hadda Nairobi baan joogaa, haddana waa la socday doorashadu inay dhacayso. Sababta waxa waye anigu xisbina ma ahayn, xisbi gaara uma codaynaynin, xisbi gaara kama tirsanayn, laakiin waxaan rabay xisbiyada oo dhan inay wada guulaystaan. Waxaan ahaa dadku ololeynaya qof iyo cod inuu dhaco, maxaa yeelay anoo nool ayaa waxaan rabay in aan muxuu arko Puntland oo qof iyo cod gaarto. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed ha hambalyeeyo, waxaan leeyahay qof kasta oo wax tabanayaana miiska wadahadalkaa soo fadhiista, annagaa diyaar u ah, annaga ah muxuu ahaaye dadkii waayeelka ahaayoo Puntland, annagaan rabinin in muxuu wax xooga la sameeyo. Waxa meesha hadda lagu muransanaa maaha golayaasha deegaanka, waxa waaye mustaqbalka meesha u socdo. Meesha u socdana waxaan rajaynaynaa in reer Puntland ka wada hadli doonaan, wada fadhiisan doonaan. Waa mahadsantahay.
Waay Caasha, waa mahadsan tahay. Inaadan ka tirsanayn dowladda iyo xisbiyada iyo ururada mucaaradkana waa sababtaan barnaamijka kuugu casuunay. Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa, su'aalaan kuu hayaa. Ambassador Cabdisaaq waan u gelayaa. Weli wasiir Maxamed Cabdiwahaab waa u shaqaynayaa qadku. Waxaan hadda isku dayanaa xitaa inuu kasoo geli karo qof kale xitaa twitterkiisa. Marka doodda si u noqoto dood dhexdhexaada oo isku dheelitiran, waan rajaynayna inuu nagu soo biiro Ambassador Cabdirasaaq. Waaya, waxaa soo hadal qaaday inay doorashada ku qurux badnayd inay ka wada dhacdo Puntland oo idil. Meelo waxaa soo hadal qaado aad tiri amni baa ka jiray. Haddii laakiin la biday in dib laga qaban karo oo inta badan bacdama deegaanadii kale ay diyaar yihiin, doorashadiina la diyaariyey, waktigii doorashadii kalena oo madaxweynahana ay soo dhowdahay, si hadhowtadii aan loo dhihin Deni asaga arrintan ka dambeeyey, inuu intaan ku dadaalo oo la qabto soo wax wanaagsan ma ahayn? Tan kaleeto waxaa soo hadal qaaday in la isla sugaa fiicnayd, inkastoo aysan isku mid ahayn oo tan ay tahay doorashadii golayaasha deegaanka, laakiin haddana waxaan ka warqabnaa hadda Itoobiya deris la Soomaaliya doorashooyinkii ugu dambeeyey kama dhicin gobolka Tigreega, ciladaa jiray, wadamada dagaaladu ka dhaceen oo kale magaalooyinka qaarkood doorasho kama dhicin. Marka in la dadaalay oo waxaas la sameeyey, siyaasiyiintiinan madasha mucaaradka ah miyaysan idiin muuqan?
Walaal, horta hore Itoobiya iyo Soomaaliya hadda laismama bardhigi karo.
Markaan waa markii koowaad oo Soomaaliya muddo ka badan 50 sano ay doorasho ka dhacdo. Ethiopia waxaa laga yaabaa every 5 years inay doorashada kasoo dhacaysay. Marka maadaama ay tahay tajrubo cusub iyo xanaan cusub oo loo guurayo, in loo wada guuro saasay ku fiicneyd. In wax la qabtay oo horumar la sameeyey cid inkirsan ma leh, ma inkirsanin. Doorashada kama soo horjeedno, doorasho ahaan mabda ahaan kama soo horjeedno. In wax la qabtay oo horumar la sameeyeyna ma diidanin, oo macnaha horumar inay tahay in dadka talada iyaku ay go'aankooda yeeshaan. Arrinta hadda ay Caasho ka sharqaminaysay oo xaqiiqo ah oo consulka intii la dhiso sanad isagoon gaarin la kala diro. Waxaa la mid ah konsoladii samaysmay ee la doortay ee doorashada ku yimid. Hadda kan Eyl oo kale hal sanay ku qaadatay dowladda inay fariisiso. Xeerkan wuxuu qorayaa 30 casho gudahood konsolkii in la fariisiyo oo taladii loo dhiibo. Hal sano oo dhammaystiran ay ku qaadatay. Marka la jiifshaa bannaan, la joojiyaa bannaan waayo macnaha systemka macnaha loo shaqaynayay. Marka horumar in la sameeyey ma diidanin, waana bogaadinaynaa deegaamada hadda doorasho aysan ka dhicin inay doorasho ka dhacdo. Laakiin hal mid inaan ogaanaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan ogaano hanaan baa loo guuraya, hanaan kala loo guurayaa, dadka oo wada jira ha guuraan si riskiga loo yareeyo, si loo yareeyo riskiga ama khatarta loo yareeyo in Puntland ay dib u noqoto. Waa og tahay Puntland laba maroo qallaase ka dhacay, labada marna wuxuu ka dhacay xilliyada isbeddelka ahayd, xilliyada isbeddelka ah yacni waxaa inta badan soo ifbaxa qallaasaha soo ifbaxa. Marka waxa annaka aan ka digaynay oo aan ka walwalsanayn waxay ahayd, war dowladda waxaan ku roadmap ha la sameeyo, roadmap intii la sameeyo in la yidhaahdo war doorashadan dowladaha hoose xilligaanay ku qabsoomaysaa. Hadda tusaale kale markaa fiirisid timingka hadda lagu sameeyey doorashadan, deg deg waxaa ku jira inaba aan caadi ahayn. Diiwaangelinta waxaa la bilaabay bishii January baa diiwaangelinta la bilaabay, hal bilay socotay, bil iyo xoogaa bay socotay. Yacni dadka isdiiwaan gelinaya ee timekii la siin lahaa, taasaa waxay keentay dadkii Puntland qayb badan oo ka mid inaysan isdiiwaan gelinin. 400,000 aa isdiiwaan gelisay oo wax dhiman, yacnaa marka saddexdii hore lagu daro 400,000 baa isdiiwaan geliyey. Taasaa marka waxay keentay, waxa keenaya maxay ahayd? Guddiga doorashooyinka oo ku milmay dowladda ku milmay iyo dowladdii oo ajanda siyaasadeed ka lahayd baa la hala dedejiyo. Hadda waxaan ogaa aniga gobolka ugu dambeeyey wuxuu ahaa gobolka Mudug buu ahaa. Gobolka Mudug oo kale dadku waxay dalbadeen, deegaamada waxaa la dalbaday war muddaha lagu daro. Tiibaka iyo xukuumaddu way ka diideen. Maxay uga diideen? Waxay uga diideen maxaa yeelay dead time, macnaha deadline bay yani ku ordayeen. Tii maxay dhalisay? Hadda natiijada hadda annaka aan helayno, Garow aniga hadda joogaa, natiijada hadda aan helayno oo ka imaanaysa bari, ka imaanaysa Boosaaso, inta iska diiwaan gelisay iyo inta ka codaysay aad ay kala duwan yihiin. Maxaa yeelay waa laga xagaa baxayba. Mawlid, adiga Boosaaso waa joogi jirta, waa taqaanaa, waaba laga soo baxay magaaladii. Yaa kuu codaynaya marka? War codayntan dowladaha hoose intii lagu heshiiyo ha la yidhaahdo waxaan qabanaynaa xilligaasi ku habboon tahay oo dadkii deegaamada dhan la wada heli karaa oo aan bilihii xagaaga ahayn. Boosaaso haddii la gaaro bisha shanaad bilowgeeda, haddii la gaaro waa laga soo xagaa baxaa oo kuleylkeeda iyo looma dulqaadan karo. Dadkuna si hadda ku codaynayeen waa ogeedeen. Marka waxaasoo dhan yacni dheg jaraq looma siinin, waxaasoo idil lama consider garayn, lagama fikirin. Waxa keenaya maxay tahay? Meel baa wax loola cararayaa. Marka annaka waxaan leenahay waxay tahay, war waxa lala cararay intii la dhigo wax dadka iyo dalka iyo mustaqbalka siyaasiga ee dalkan faa'iido u ah iyo oo macnaha waxtarna u ah, ku dayashana u mudan, aan ku tallaabsano. Intaasaan leenahay annaka.
Waaya ambassador, annaga ma ogin meelay iskaga milmeen guddiga doorashada iyo xukuumaddu. Waxaan arkaynay inta badan in guddiga hawshiisa ay wateen, go'aanka ay kasoo saareen saddexdan degmo Nugaal ka tirsan inaan lagu qaban karin. Koley waxaan u malaynayaa waa duritaankii mucaaradka inaad ku riixaysaan halkaasi oo kale, lakiin annagu intaan ognahay, dabcan guddigiina hadda halkaan ma joogaan oo barnaamijka kuma jiraan, lakiin intaan ognahay waxay u shaqaynayaan si ayagu madax bannaan. Waaya, waa kugu soo laabanaya ambassadore. Akhyaartana mar dhowaan sii doonaa. Caasho Geelaan u wareegaya. Caasha, dareenkaas Cabdirasaaq iyo dadka asxaabta ku fikirka ay qabaan oo ay leeyihiin in laisla sugaa fiicnayd, adigu xaggee ka taagan tahay? Waa soo dhaweysay doorasho ina dhacday, waa fiican tahay baa tiri.
Laakiin Garowe oo caasimadii Puntland ahayd doorasho inaysan ka dhicin, soo lama oran karo xoogaa doorashada waa dhutinaysaayo doorasho qaan gaartay oo ordaysa ma aha?
Mawliidow, anigu taas waxaan u arkaa si ka duwan. Anigu waxa weeyaan kama bixin Puntland iyo Soomaaliya, weligay kama bixin. Reerkaygii carruurteydana waa degan yihiin. Qof hadda siyaasadda u xusul duubaysana ma ihi. Ishaan waxaan ku hayaa wax kasta oo aan tiraahdo waa khaldan yihiin, talooyinna waa ka geysanaa. Marka waxaa waaye aniga waxaan dhihi lahaa wax fiican oo fiican oo lagu farxo oo yodadiilo leh oo runtii muxuu ahaayey aan la aragoo la maqal aan annaga xataa filayn baa dhacay. Inay muxuu ahaa saddex degmo xoogaa ayaanta ay dib u dhacaana, aniga waa degmo, waa doorashooyinka degmooyinka, wax dhibaato uma arko. Sababta waxaa la badbaadinayay in inta xabad laysku dhufto qof ku dhinto. Marka dadka Garowe anigu waxaan ogahay 99% inay doorashada rabaan, inay diyaar yihiin baan ogahay, inay aad iyo aad u muujiyeen dareenkooda habeen dhaweeto oo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishii iyo waxgaradkii oo dhan ay hadleen inay muujiyeen. Laakiin waxa waaye oo laysla gartay waxa waaye inaan gacan ka hadal dhicin. Puntland dhowr iyo 30 sanay joogtaa, gacan ka hadal horay usoo martay, way aragtay khasaarihiisa. Marka aniga waxaan walaal qabaa waxa waaye walaalahayga muxuu ahaayey walaal Cabdirasaaq wuu nagala joogo. Aniga waxaan dhihi lahaa cillad wax kale ha laga dhigo, cilladda ha laga dhigo mustaqbalka meeshay Puntland u socoto doorashada tan ku xigta ma naqaano, waa wax loo qaateena waaye. Laakiin doorashadii hadda dhacday inay nadiif ahayd, inay amni ahayd, dadka cidna ma khasbin, dadka ayagaa soo baxay, kii kulaylo jooga iyo kii qabooba joogaba cid khasabtay male. Waad ogeeda sida laymanka loogu jiray. Ani hadda cid aan haba yaraatee aan isleeyahay u hiili malaha, laakiin Puntland baa u hiilinayaa. Waxaan u hiilinayaa meeshii aan kasoo bilownay shalayto. Waxaan kasoo bilownay annagoon hotel deganayn, annagoo aan guryo haysan, annagoon baabuur haysan, annaga oo 8 kilomitir lugayna oo dukumentiga gacanta ku qaadana. Marka maanta haddaanba aragnay inay dadkii odayaal muxuu ahaayey in la isku dilo oo muxuu ahaay dhibaatooyin badan dhacaan, in inta laga gudbay maanta heerkaas la gaaray, waxaad moodaa runtii wax anigu kulli farxaddayda lama koobi karo. Waxaan u hadlayaa fal iyo niyad baan u hadlayaa iyo wixii indhahayga aan ku arkay. Marka waxaan is leeyahay walaalahayna waxaan leeyahay walaalayaalow, Puntland waa Puntlandtiinii, waa tii aad kasoo shaqaysay.
Si fiican. Codkaa yara gogo'aya. Caasha, may maqlaysaa? Halo Caasha, halo. Waa yahay Caasha, waxaa moodaa in ay weli cilad ku jirto.
Wax isku milanna maanan arkin haddii aan Ilaahay ka baqno. Over.
Waa garta, laakiin su'aasheeda Caasha waxaan rabaa inaan mar kale kugu celiyo xoogaa si faahfaahsan aad iiga jawaabto. Waxaa moodaa inaad dul martay. Garowe marka la yidhaahdo waa meeshii la rabay inay yimaadaan dadka beesha caalamka ka socday iyo wakiiladii dadkii doorashada korjoogtada ka ahaan lahaa. Intaan hadda horumarkaa la gaaray ka badan baa lagu tilmaami lahaa in la gaaray ama la aamini lahaa. 25-ka bisha xadiis maaha, kitaabna ma ahan, qoran ma ahan. In la yidhaahdo aan xalinna arrintan weliba gabagaba ay ku dhoweyd, haddii la yidhahdo 7 beri, 20 beri, bil dib ha loo dhigo, waa sax, waa kula qabaa. Meel inaysan dhul Soomaaliyeed oo dambe inuu qof bilaa macno u dhinto ama xabad ugu dhinto iyo siyaasadii ugu dhinto wax laga fiican yahay. In laga tanaasuliyo waa fiicanta, lama qaban karo. Laakiin in la isku dayo xal si sumcadda doorashada loo ilaaliyo, magaalada caasimadda ahayn doorasha aysan ka dhicin, dad baa halkaas waxay ka qabaan saluug ka qabaa. Maxay kula tahay?
Mawlida, waa mahadsan tahay walaala. Waxaa la yidhi waa baryay sacaba laguma cesho baa la yidhi, qorax soo baxday. Walaal, annagu Soomaali baa nahay, dadka halkan ku jiro oo na wada dhegaysanayana waa Soomaali, adiguna nin Soomaaliya tahay. Soomaaliya meeshay kasoo tagtay waa ogtahay, dagaallo iyo dhibaato iyo xagjirnimo iyo wax kasta ayaa muxuaha Soomaaliya aanu soo marnay. Caasimadda iyadii oo kumaalgeernimada Soomaaliya ay ka baxnay ee 2013 ayaa maanta weli waxaa ilaaliya ciidamo shisheeye. Duruuf baana keentay iyo duruufta amni daradaa keentay. Marka maanta meel Soomaaliya kamida haddii hal tallaabo la qaaday, waxay mudan tahay in muxuu ahay la mahadiyo, in muxuu la abrasheed gareeyo. Caasimadda of course waa caasimadii Puntland, inay nabad tahay oo nabad ahayd oo hadda nabad tahay Cid isweydiinaysa ma laha, waa la ogyahay. International community kulligood shaashadaha ay ka fiirinayeen. Maanta ma ahan xilligii muxuu ahaayey warka muxuu ahaa Telegram la isugu wareejin jiray. Qof kasta waxaa weeyaan wuu arkaa. Marka waxaa waaye, aniga waxaan dhihi lahaa caasimadda dis xoogaa waxaa ka jira isafgaranwaa. Dowladduna jaanis bay siisay baan maqlay inaysan dadka, waana lagula teliyey oo waxaa la yiri ciidan ciidan lagama horgeynaayo, doorashadan waa degmooyin, way dhacaysaa, maalin keliyana waaye, waana la diyaarsan yahay, qalabkeedii agabkeedina u diyaarsan yahay. Marka waxaa la yidhi inta xalkaas odayaasha iyo ishimada iyo waxgaradkaa ku jira dowladda, waxaa la yidhi tallaabo ma qaadi kartaan. Marka anigu waxaan is leeyahay, walaalow, wax ciladaba dib u dhiga in muxuu 400,000 oo qof dib loo dhigo iyo in muxuu ahay saddex degme dib loo dhigo, aniga waxay ila tahay saddexda degmaa sahlan. Doorashadaas way dhacday, ciidu gadaal uma celin karto. Annaguna waxaan aaminsannahay ta dambe inay ku dhacdo hab wadar ogol ah oo la heshiiyey oo muxuu ahaye qaabka loo marayo iyo sida ay tahay.